Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar maanta wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waa marka hore horta inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo ah ra-iiska baarlamaanka Maxamed Mursal iyo naa'ibkiisa koowaad Cabdiweli Muudey, hor istaaggii ay hor istaageen sharcigii, sharci ku-sheegii khaldanaa, sharci lama oran karo, warqadihii la keenay ee khaldanaa ee diinta Islaamka dhaawaca ku ahaa, ee wixii dad badani ka soo taliyeen oo khubara ka soo talisay, ee culima ka soo talisay, ee dad waxgarada ka soo taliyeen oo dhan la baalmaray, inay hor istaagaan way ku mahadsan yihiin. Annagoo shacabkii iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee muslimkahaa ah baa waxaan ka indilaaqaynaa xadiidkii rasuulka uu lahaa: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celinin, Allana u mahad celin maayo. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahdo horta marka koowaad waa mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan nahay dad muslimiina. Diintan Islaamku waxay soo martay kacaakuf badan bay soo martay. Waxaa la yidhaahdaa waagii rasuulku geeriyooday sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee Abubakar khilaafada uu qabtay, qabaa'il badan oo Carbeed diinta way ka baxeen. Qolaba waxay sheegteen cillo gaar ah, laakiin Abubakar waa sumuuday, wuuna hor istaagay, wuxuuna yidhi: "Wallaahi man faraqa bayna asalaati waazakaah, qofkii salaad iyo zake kala geeya waan la dagaalamay. Wallaahi haddii rasuulka wax ay u dhiibi jireen ama waxar, waa neef arya ama xarig ay rasuulka u dhiibi jireen ii diidaan, waan la dagaalamayaa." Markii la arkay siduu ugu kakan yahay ayaa Ilaahay diintii waxaa layidhi ku badbaadiyey. Mar labaad diinta wuxuu Alle ku badbaadiyey Axmed binu Xambal, imaamka cadiimka ahaa, imaamu ahli sunnati waljamaaca. Mixnadii markay dhacday, masaladii khalqul Qur'aanka, Qur'aanku ma makhluuqba, ma la abuuray mise lama abuurin, ee culimmadii kala wada cabsoodeen, isaga ayaa istaagay oo yidhi: "Qur'aanku makhluuq ma aha." Ilaahay baana diinta ku badbaadiyey. Waxaan leeyahay maanta waxaa Ilaahay ku badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah diintoodii in la marsiiyo runtii guddoonka baarlamaanka oo labadaa nin iyo inta ku mabda'aba mowqifka adag ay qaateen. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar la yaabanaayeen nimankan madaxda ee waxoogaa xanaaqu uu ka muuqdo. Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam dantiisa iyo isaga haddii wax la gaadhsiiya ma xanaaqi jirin, laakiin haddii diinta loo gafo wuu xanaaqi jiray. Weliba xididadiisa ayaa intay kacaan ayay indhuhuna guduudan jireen. Waana markii diinta Ilaahay la qararinayo, waana qeyb iimaanka iyo ka mid ah. Marka waad ku mahadsantihiin, wa shukran lakum walakum taxiyatu shurafaa ayaan leeyahay, oon idinku salaamaynaa ood leedihiin ood mudateen. Waa marka labaade, waxaa la yaabla walaalayaal, nimanka wasarada ah ee waxaan soo gudbiyey ee la soo marsiiyey, bilaahi calaykum miyaydaan aqrinin? War miyaydaan hoos u fiirinin mise waa iska saxiixdaan wax walba? Waayahan waa maqlaya wasiiradu waxbay maalin walba saxiixaan, intaasoo baxbay gudbinayaan. War miyaydan mas-uuliyiin ahayn? Waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaanka Soomaaliya horta nuwaab baa la yidhi, nuwaabu shacab. Naa'ib maxaa la yidhahdaa? Naa'ib ee dadka naxwada yaqaana xitaa ficilku meesha uu markii ficilku uu faacil qaato, faacilkii hadduu maqan yahay baa naa'ibu faacil baa yimaada. Wuxuu wakiil ka yahay faacilkiibuu wakiil ka yahay. Idinku shacabkiibaad wakiil ka tihiin. Maxaad wakiil uga tihiin? Liximaayati diin, diinta ummadda inaad ilaalisaan, waddanka inaad ilaalisaan, akhlaaqda inaad ilaalisaan, xumaanta inaad ka badbaadisaan. Intiinaasaa Soomaali oo dhan oo malaayiin ah wakiilka ah oo codkoodii ku fadhiya. Waxaase la yaab leh qofka inuu yidhahdo: "Anigu waxaan ahay meeshaan u fadhiyaa oo fulaan baana." Yaad u fadhidaa? Dadkaad u fadhidaa yaawe? Waa Soomaali.
Soomaaliya waay waxaan ku dhaaranno ee innaga dhan aynu ku naaloonno ee ummadaha aan ugu faantanno muxuu yahay? Waa muslimiin baa Soomaaliya 100% waxaana dad muslimiina. Marka dad muslimiin abaad u tahay meesha u fadhidaa, sharcigoodina inaad ilaalisaa lagaaga baahan yahay. Waa mas-uuliyad amaam Allaahi ku saaran. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, walaalayaal, si guud ahaaneedba, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq kaa'inan man kaana. Qof binu aadama wax Ilaahay cadhogelinaya lagu yeeli maayo, hadduu noqdo madaxweyne, hadduu noqdo aabbo, hadduu noqdo hooyo, hadduu noqdo nin, hadduu noqdo xaas, ruuxna darajo kasta uu leeyahay, wax Ilaahay cadhogelinaya qofna lagu raaligelin maayo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Hadduu Ilaahay waddo inoo jeexo, waddadaas mid ka duwan oo inagu aynu mari karro, inu jeebkeenna ka keensanayno malihin. Oo mas Rasuulku wuxuu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Qofkii arka wax khaldanow wardiid, maya dheh. Ayib, waayaa looga inagu dad muslimiina soo manihin? Dadka meesha fadhiya baarlamaanka maxay yihiin? Soo Soomaali maa? Soo muslimiin kulligood maa? Yaa dadka sharcigan loo baasgaraynaya oo laleeyahay qashinka iyo maaragtay waxaan meesha lagu sheegayo afka aan lasoo marin karaynin? Yaa waayo dadka loo baasgarayn ee loo keeni ee sharci looga dhigaya? Soo intaan meesha fadhida intay wakiilkiina wada Soomaalida muslimiinta ma ah? Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay uga baq. Qof kasta oo mas-uuliin, kuwa wasaaradda ahow, akhriya waxaad soo gudbinaysaan. Kuwa soo gudbinaya ee sharciyada keenayow, Ilaahayga uga baqa. Baarlamaankow, waad ku mahadsantihiin taad maanta samayseen. Waa ogahay kuwo badan hore waa laydin gudbiyey, laakiin waad ku mahadsantihiin. Wax khaldan ummadda ha u soo daynina. Aad baanad u mahadsantihiin mar labaad. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.